Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade inay xaalad khatara soo food saartay rakaab saarnaa tareen gudaha waddankaasi Maraykanka? Mase og tahay tareenka inuu ka kacay dab? Afhayeen u hadlay hay-adda rakaabka gacanka Massachusetts ee gobolka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid ah dadkii ka shaqaynayay qaybtaasi ay bilaabeen in ay badbaadiyaan rakaabkii saarnaa tareenka. Dad ku dhow 200 oo rakaab ah ayaa la sheegay in tareenka laga badbaadiyey, inkastoo qaar ka mid ah dadkii rakaabka ahaa ee tareenka saarnaa ay iska tuureen dariishadihii tareenka markii dabka uu soo xoogaystay. Goobtaas markiiba waxaa soo gaaray kooxaha gurmadka oo iyagu markaa diyaar u ahaa inay badbaadada dadka ka qayb qaataan, islamarkaana dabka ay damiyaan. War ay soo saartay hay-adda rakaabka gacanka Massachusetts ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in lagu guulaystay in la badbaadiyo rakaabkii saarnaa tareenka, lamana soo sheegin wax dhaawacyo ama dhimashaha ee soo gaaray dadka. Hase ahaatee, qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay ka dhigteen wax lagu maadaysto qaabka dadka ay u khalkhaleen, cabsi badanna ay u dareemeen iyagoo ka baqaya dhimashada. Waxayna sheegeen inay dariishadaha iska tuureen rakaabka qaarkood oo aada uga baqayay inay tareenka gudihiisa ku caburmaan ama dabka uu saameyn ku yeesho, sidaana markaa ay ku dhintaan. Qaar ka mid a dadkii saarnaa tareenka oo cabsi badan ka muuqato ayaa warbaahinta u warramay, waxayna sheegeen in mar qura ay ku baraarugeen iyadoo dab uu ka kacay qeybo ka mida tareenka, taasoo ku qasabtay dadka tareenka la socday in markaa ay ku dadaalaan sidii ay isu badbaadin lahaayeen. Ma og tahay daawade in shirkadda diyaaradaha ee loo yaqaano Airbus ay markan soo saartay diyaarad loogu talagalay deminta dabka ka kaca kaymaha dhulka ballaaran? Mase og tahay Airbus inay ku caanbaxday soo saaridda diyaaradaha daabula rakaabka dunida? Haddaba ma og tahay diyaaraddan Airbus ee cusub in magaceedu yahay A400M, waxaana la sheegay in guul ay ka gaartay tijaabadeedii ugu horreysay oo ay ku daminaysay dabka? Mase og tahay tijaabadan inay ka dhacday waddanka Spain oo diyaaradda lagu sheegay inay tijaabada ku guulaysatay? Mase og tahay fikradda ah in la sameeyo diyaarado waaweyn Oo qaadaya biyo fara badan si loo damiyo dabka inay dhalatay kadib markii muddooyinkan xilliga kulaylaha ay aada usoo bateen dhulka kaymaha ee ku yaala Yurub iyo qeybo ka tirsan qaaradaha Afrika iyo Ameerika, in markaasi dab xoog leh uu ka kaco xilliga kulaylka, kaasoo ka dhasha kulaylka faraha badan ee halkaasi ka jira. Ma og tahay in diyaaraddan ay qaadayso 20 tan oo biyo ah? Mase og tahay in 10 ilbiriqsi gudahood biyahaasi lagu shubi karo diyaaradda, isla markaana ay la tegi karto goobta loogu talagalay in markaa ay dabka ku damiso? Haddaba tallaabadan ama diyaaraddan cusub waxaa si weyn usoo dhoweeyey dadyowga dunida, gaar ahaan dowladaha oo dhibaato fara badan muddooyinkan kala kulmayay arrimaha ku saabsan dabka ka dhasha xilliga kulaylaha kaymaha waaweyn. Sidaad ogtihiin, sanadkan kulaylihii ka dhacay qaaradda Yurub waxa uu sababay in dab xoog leh uu ka kaco dalal fara badan oo ku yaala Yurub, kuwaasoo sababay inay hanti badan ku baaba'do, dad badanna ay ku dhintaan, kuwana ay ku dhaawacmaan. Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.